Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa subaxnimo Jimcaha saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka Febraayo sanadkan 2022. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena subaxnimona waxaa qeyb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo ogolaaday kursigiisa xildhibaannimo, balse wajahaya hal caqabad oo weyn. Waa maxay caqabada weyn ee Cabdiraxmaan uu wajahayo kadib ogolaanshaha kursigiisa? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Maxaa kasoo kordhay xaalada Dhuusamareeb kadib markii hub iyo ciidamo fara badanba halkaas ay la tageen xubno ay wadatay Villa Soomaaliya? Waa sidee xaalka Dhuusamareeb? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo hakiyey doorashadii iyo xogo layaab leh oo durbo soo baxaya. Maxaa ka jiran xildhibaanada la doortay labadaasi maamul goboleed la geeyey magaalada Nairobi, hoteelo halkaas yaalana la dejiyey? Warbixinadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Nairobi oo u muuqata mid ka bilaabanaya ololaha doorashada, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Hay-adaha amniga ee Soomaaliya waxay qariyeen xogta khasaarihii ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ergadii ku dhaawacantay oo dowladdu ay qarisay. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa dad isku qoys ah oo ku dhintay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay gobolka waqooyiga ee Gaarisa ee Kenya, iyo shaqo joojintii Farmaajo aan shaqayn iyo taliyihii ciidanka badda oo fagaare kasoo muuqday. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena oo subscribe inoo dhega, maleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, hagaag aan ku bilaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loo ogolaaday kursigiisa xildhibaannimo, balse hal caqabad ayuu wajahayaa, culeys xoog loo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, hadda la ciirciireysaa siyaasiyiin waaweyn oo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaa toddobaadkan magaaladaasi gaaray gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kursi xildhibaannimo u doontay magaaladaasi. Cabdiraxmaan ayaa shantii sane ee ugu dambeysay ku qarashgareynayay mucaaradnimada Farmaajo, haddase wuxuu u muuqdaa nin u xubsiibtay tartanka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 138 ee golaha shacabka oo Cabdiraxmaan uu rabo inuu kasoo qaato Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul gobol waa mas-uuliyiinta heer federaal ee heer maamul ee Dhuusamareeb, wasiiro kamid ah Galmudug iyo dadweyne badan ayaa Cabdiraxmaan kusoo dhaweeyey markuu tagay Dhuusamareeb. Qoraal boggiisa Facebook waqtigaasuu ku daabacay wuxuu ku sheegay in Dhuusamareeb uu tagay u tartamidda kuraasta golaha shacabka, isagoo rajo weyna ka qaba kuraastaas inaysan noqon kuwo labooba ee mid nadiif ah iyo hanaan fiican ay ku dhacdo doorashada. Dad badan waxay isweydiinayaan, Cabdiraxmaan kursigan ma kasoo heli doonaan Dhuusamareeb? Haddii Cabdiraxmaan uu soo waayo kursigan beeshiisa golaha shacabka, maxay tahay caqabada ugu weyn ee Cabdiraxmaan uu la kulmi doono? Waa maxayse caqabada Villa Soomaaliya ee markan ay rabto in Cabdiraxmaan ay hordhigto si aysan kursigaas usoo qaadan? Halgankii iyo waqtigii dheeraa ee siyaasadeed Cabdiraxmaan ayaa u muuqan kara mid meeshaasi kusoo idlaan karaa haddii kursigan uu kusoo guuldaraysto. Sababtu waxaa lagu qeexaa, adigoo u tartamaya xil madaxweyne waxaad ku guuldaraystay inaad soo hesho xil xildhibaannimo ee baarlamaanka. Way adkaanaysaa haddiiba xil xildhibaannimo aada soo weydo in xil madaxweyne aad si fudud ku hesho, sida ay qabaan dadka udureysa siyaasadda. Inkastoo waxaa hadda socda aan badanaa lagu qeexin doorasho saxa, laakiin lagu qeexo doorasho mashruuc dadbana, ayaa haddana Cabdiraxmaan waxaa la sheegay marka la qiimeeyey rajadiisa in kursigan uu helo ay aada u sareyso. Waxaase muuqanaysa qodxo qodxo iyo weliba isbaarooyin badan oo ay Villa Soomaaliya u dhigtay kursigaas. Marka laga hadlayo xaalka doorashada ee sanadkan, waa afar dhinac ayaa laga eegaa mar kasta. Kow, waxaa qeybka ah, kow, waa inay ku garab taagan yahay ama inuu gacanta kugu hayaa maamulka kuraasta haya. Tusaale, maamulka Galmudug hadduu qof la rabo kursiga, way fududahay inuu kursigaas qofkaas uu kusoo baxo. Laba, qiimaha kursiga uu leeyahay iyo weliba baasha iskale. Saddex, in xitaa guddiga doorashada ee wax maamulaya ay adigu kula jiraan. Haddii intaas aad isku darto, way sahlan tahay in kursigan si fudud aad kusoo qaadato. Markii hore dhaqaale ayaa lagu maamuli jiray doorashada, laakiin hadda waxaa muuqata in dhaqaalihii meesha ay ka baxday sanadkan. Kuraasto idin waxaa lagu qiimeynayaa saaxiibada madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay wataan iyo kooxda Farmaajo. Haddii aan kala qaadno dhinacyada, waxaanu kusoo koobi doonaa dhowr qodob. Kow.
Maamulka Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la sheegaa inuu u ogol yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in kursiga beeshiisa ay siisay inuu soo qaato, laakiin ma rabo inuu xoog kusoo qaato iyo in asaga loo xiro. Cabdiraxmaan waxaa Qoorqoor uu qabaa in kursigan tartan furan laga dhigo. Shirkii ugu dambeeyay ee 3 cisho ka hor ee Muqdisho ay ku wada yeesheen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Qoorqoor waxay isla qaateen in maamulka uusan faragelin oo culayska uu ka daayo kursigaasi, uuna noqdo kursi lagu taageero Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uuna soo qaato. In maamulka uusan ku diidaneen, dagaalna uusan kula jirin, waa fursadda ugu weyn ee kursigan aad kusoo qaadan karto marka loo eego habdhaqanka cusub ee soo kordhay. Waa in maamulka aad saaxiib la tahay, uusan dagaal kula jirin. Waxaa fursadan ay kuu saamaxaysaa in kursigan aad hesho, laakiin haddii maamulku ka jira halkaas dagaal kula jiro, waa adag tahay in si fudud kursigan aad kusoo qaadato. Laba, qabiilka. Saddex jufo ayuu ka dhexeeyaa kursigan. Odayaasha ayaa talada ka go-da ee saddexdaasi jufo iyo dhalinyarada waxay dhammaantoodba ku midaysan yihiin rabitaanka kursigan in la siiyo Cabdiraxmaan. Rabitaanka ay beesha u qabto Cabdiraxmaan ayaa dhabarka ka jebinaysa musharaxiinta kale ee Farmaajo uu wato. Waxaase la xaqiijiyay in beesha isku raacsantahay in sanadkan Cabdiraxmaan la siiyo kursigan. Saddex, musharaxiinta kale. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey nin lagu magacaabo Saciid Nuur Gariish oo la sheegaa inuu weli damac uu kaga jiro sanadkan, qorshihiisuna yahay mar kale uu tartamo. Hase yeeshee Masar Saciid wuxuu wajahayaa doodo ku saabsan matalaadiisa 5-tii sane ee ugu dambeeyey kursigan oo uusan ka dhabeen. Tardhuleed, wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug, ayaa asna aan si weyn loogu yaqaano deegaanka, ayaa qeybka xubnaha isku soo sharaxay kursigan tirsigiisu iyo 138. Waxaana jira warar sheegaya in musharaxa la yidhaha Tardhuleed uu gacan ka helayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waana ninka ay wataan oo ay maalgelinayaan. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo qeyb uu ka yahay Cabdinaasir Cabdi Caruush oo sida la sheegaa uu yahay dooqa koowaad ee Villa Soomaaliya. Xubnahan ayaa ah dhammaanba shakhsiyaadka weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiga ku cariirin kara. Waxaase la sheegay Cabdiraxmaan in ay u tanaasuleen musharaxiin kale. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa ka go-an taageero wax kasta oo ay ku bixiyaan si loo dhaafiyo kursigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo qalbi jibiyo. Waxaa sidoo kale jira culeys ka imaanaya dhanka gudoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Daahir Guuleed oo asna beesha iskale kursigan uu kasoo jeedo. Gudoomiye Maxamed Daahir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskuma fiicna siyaasad ahaan. Si walba dhinacyada badan marka laga fiiriyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa loo saadaalinayaa in kursigan uu kusoo bixi karo 138 oo horaanta toddobaadkan lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda Dhuusamareeb, saaxiib yaal, waa iska xasiloon tahay. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ayaase ka jira, siyaasiyiin badan ayaase ku sugan, waxaase lagu loolamayaa kuraasta halkaasi taala. Warbixintani ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Warbixinadana kale, hay-adaha amniga ee Soomaaliya waxay qariyeen xogta khasaarihii shalay ee ka dhashay ama uu sababay qaraxii ismidaaminta ahaa. Waxaase la ogaaday in erge badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo hadda hay-adaha ammaanka ee dowladdu ay qariyeen oo aysan xogtani soo bandhigin, laakiin janalkiina oo durbo xogtan uu heleen. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qariyay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta, kaas oo waxyeela kasoo gaartay ergo kasoo jeeda Somaliland. San xogta kun waxaa qaraxan uu haleelay gaari basa oo kamid a kuwii la socday ergada, waxaana dhaawac qaarkood culculus kasoo gaaray ku dhawaad sideed dumar ah oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, oo ah ergadii wax ka dooranaysay magaalada Muqdisho. Hablaha qaraxa, hablaha ergada ah ee qaarkood la qarxiyay ama qarax ismidaaminta ku dhaawacmay ayaa lagula tacaalaya cisbitaalka Digfir, waxaana la sheegay in laba ka mid a ay qabaan dhaawacyo culus oo qaliin ay galeen, iyadoo baraha bulshadana mar dambe xogtani la helay oo qaarkood lagu sii daayay oo heladooda ay soo hadleen. Ladan Cabdi Maxamed Amaal Baashe ayaa ka mid ah ergadii ku dhaawacantay qarxii ismidaamintaha, waxaana si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada dadka kasoo jeeda Somaliland, waxaana duco loogu daray hablaha Soomaaliyeed ee shalay qarxaasi ku dhaawacantay. Waxaase la isweydiinaya sababta keentay in dowladda Soomaaliya hay-adaha amniga ay qariyaan tiro sideed qof iyo inka badan oo erga ah inay ku dhaawacanto weerarkan. Warbaahinta dowladda ayaa xitaa soo hadal qaadan warkan qaraxa oo ah mid weyn oo khasaaro nafeed geystay.
Waxaana ciidamadu ay diideen in xitaa in saxafiyiintu ay tagaan goobta qaraxa, iyadoo lala tacaalayo, iyadoo tacdiyo xoog lala geystay qaar kamid a wariyaasha. Afhayeenka booliiska, Kornel Cabdifataax Xasan Aadan, oo war kooban kasoo saaray qaraxa ayaa ka gaabsaday ka hadlida qaraxaasi. Qarax ayaa u muuqday mid hay-adaha ammaanku ay ka gaabsadeen in la qarxiyo ergo ay soo hadal qaadaan ama ay sheegaan. Aamin Ambulance oo gaadiidka gurmadka oo gaartay goobta ayaa sheegtay in ay qaadeen lix qof oo meyda iyo 13 qof oo dhaawaca, sida uu madaxa Aamin Ambulance Dr Cabdiqaadir Cabdiraxmaan uu sheegay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan. War ay soo saartay kooxdu waxay ku sheegeen 11 qof oo isugu jira ergo iyo booliis ay ku dileen weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay albaabka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliyase waxay isku dayday qarinta weerarkan. Dhinaca kale, dad isku qoysa ayaa ku dhintay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyiga ee magaalada Nairobi ee dalka gobolka waqooyiga ee dalkaasi Kenya. Qaraxan ismiidaaminta ayaa sababay dhimashada shan qof oo rayda iyo dhaawaca dhowr qof oo kale, kadib markii gaari ay la socdeen uu miina kula qaraxday duleedka magaalada la yirahdo Masalani ee hoos tagta ismaamulka Gaarisa ee dalkaasi Kenya. Qaraxan ayaa qabsaday gaari ay la socdeen lix qof oo shan ruux ay geeriyoodeen oo saarnaa, halna dhaawac culus kasoo gaareen. Gaariga ayaa ka baxay Masalani halka la yirahdo, wuxuuna kusii jeeday Holanka oo dhowr kilomitir u jirta magaalada, waxaana miino kula qaraxday inta u dhexeysa bariga Buro iyo weliba Galmuu halka loo yaqaano. Darawalka waday gaariga ayaa si dirqiya kaga badbaaday, waxaase xaalad culus oo dhaawac ah qaba darawalka cisbitaalka Gaarisa la dhigay, balse mar dambe ayaa la sheegay dhaawacyo kale oo cuslaah ay jireen, kuwaasoo mar dambe u geeriyooday. Waxaana dhaawac fudud keliya qaba hal qof, waana darawalkii, afar kalena oo isku qoysaana way ku dhinteen. Dadka dhintay waxaa kamid ahaa howlwadeenada shirkada biyaha ee ka howlgasha magaalada Gaarisa, waxaana la sheegay in kormeer ay ku socdeen si ay usoo hubiyaan meelaha biyaha. Ma cadda cidda ka dambeysay qaraxa, balse waxaa la tuunsan yahay in ay ahayd Al-Shabaab oo halkaasi weli ku xoogan. Arrimaha doorashada Soomaaliyana haddaan dib ugu soo noqono, saaxiib yaal, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqda kuwa hakadgeliyay doorashada. Waxaase warar uu helay janalkii Sirta Wararka ay sheegayaan in xubnahan la dejiyeyba hoteelo ku yaala magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Xildhibaanadii la doortay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland oo xalay warkeena habeennimo aan kusii daynay ayaa hakiyey doorashada golaha shacabka. Maamulka Jubbaland ayaa ugu dambeysay in doorasho ay qabtaan kuraasta golaha shacabka 27-kii bishii hore ee Janaayo. Sidoo kale Siciid Deni ayaa isna hakadgeliyey doorashada golaha shacabka, waxaana ugu dambeysay 2dii Febraayo, markaas oo qaar kamid a kuraasta golaha shacabka la geeyey magaalada Garowe. Isku dar, labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa kuraasta ay soo saareen waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso 30, waxaase dhiman tirin intaa ka badan oo aan weli la dooran. Gebi ahaanba waxaa hakad ku jira howlihii doorasho ee labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, iyadoo xusud mudayin in guddiyada doorasho ee labadaasi maamul la geeyey magaalada Nairobi. Sidoo kale magaalada Nairobi hoteelo ku yaal waxaa la dejiyey xildhibaanada lasoo doortay ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo xitaa loo diiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Ila wareede ayaa inoo xaqiijiyay in xildhibaanadii kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland dhammaanba la dejiyay hoteelo ku yaal magaalada Nairobi oo loo diiday xitaa inay soo booqdaan saaxiibadooda, ehelkooda oo Muqdisho ku sugan. Ilaha rasmiga xogtan Kelle waxay noo xaqiijiyeen in sababtan ay Axmed Madoobe Saciid Deni u sameynaya ay tahay inay diidayaan in xubnaha kale mucaaradka iyo sidoo kale Farmaajoba ay la kulmaan xildhibaanadaas oo ay shukaansadaan. Ilaa hadda si rasmi looma oga sababta ka dambeysa in hakad uu ku yimaado doorashada wadan. Waxaase xusud mudan in waqtiga loo qabtay doorashada golaha shacabka ay ka harsan tahay 5 maalin oo keliya. Saciid Deni ayaa la sheegayaa in dhaqaalo u doontay dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba Kenya oo la shaqeynaysa oo loola xoog leh uu ka wado. Waxaase la sheegay safarada Imaaraadka, Sacuudiga Saciid Deni intuu ku maqan yahay la joojiyay doorashada, kadibna markuu soo noqdo dib loo bilaabi doono. Axmed Madoobe qudhiis ayaa la sheegay in dhaqaalo u doono Saciid Deni oo uu rabo in saaxiibkiisa sanadkan xeelad, farsamo iyo awoodba inuu kusoo saaro doorashada soo socta. Doorashada Soomaaliya ayaase u muuqataa mid wejiyo badan yeelanaysa.
Ugu dambeynna, saaxiib yaal, sarkaalkii shaqa joojinta uu ku sameeyey Farmaajo ayaa mar qura fagaaraha kasoo muuqday, waana taliyaha ciidanka badda Soomaaliya oo ugu dambeyn la arkay asagoo fagaarayaasha kasoo muuqda kadib markii shalay ee xuska maalintii la asaasay ciidanka badda. Sarkaalkan oo lagu magacaabo ama ahaaba taliyihii ciidanka badda, Jenaraal Cabdixamiid, ayaa mar kale kasoo hormuuqday fagaarayaasha, waxaana sarkaalkani la arkay isagoo khudbad jeedinaya. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo dhowaan shaqa joojinuu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, ayaa si lama filaana warbaahinta kasoo hormuuqday. Cabdixamiid ayaa ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo u dabaaldegayay sanad guurada 57aad ee asaaska ciidanka badda Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in muddadii uu joogo xafiiska uu tiiyey ciidanka badda, islamarkaana diyaar u yihiin ciidamada inay ilaaliyaan biyaha Soomaaliya. Ciidamada badda waa tiyeeyey, waxayna diyaar u yihiin inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, mar dambe ma socon doonto haddii Alla idmo baddeena in layskaga kaluumeysto si sharci darra, ayuu yidhi. Dhinaca kale, hadalxun xoog leh falcelin ayaa ka dhalatay hadallada ujeediyay taliyaha uu siiyey warbaahinta, waxaana dadka isticmaala baraha bulshada ay su-aale ka keeneen halkii ku dambeysay shaqa joojintii uu ku sameeyey Farmaajo taliyahan. Ninkan shaqa joojin ayuu ku sameeyey Farmaajo, halkee ku dambeysay? Ma baraanka ayay ahayd Soomaaliyii, ayay yidhaahdeen. Dhinaca kalese, Liibaan Cali Mire ayaa asna ka hadlay arrintan, wuxuuna ku sheegay in la yaab bay naqatay. Dhinaca kalese, hadalhaynta taliyaha shaqada laga joojiyo shaqadiisa sii wata ayaa loo arkaa mid ay ku jirto dana siyaasadeed. Si kastaba, Taliya Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa hore eedeyn culus usoo jeediyay ra-iisul wasaare Roble, laakiin eedeyntiisa ayaa u muuqata mid aan shaqayn. Subax wanaagsan, saaxiibyal, warbixinadeena subaxnimo ayana halkaasi kusoo koobaynaa.